Haysta Hargeysa oo uu arbaca ka dhalay, arbaca, arbaca doofaar, arbaca doofaar buu ka dhalay, hilib ceedhin. Inaadna soo aflagaadayso daadan xaq nooguma lihid, waayo isku dadba ma nihin. Meesha reer Isxaaq baa hadlaya, ogow hadda wakhin. Muxuu yidhi? Ceeba, ceeba fuweyn ya bal ka war indhaa buusha lagu qubaa buusha. Markaasaad adigoo sodogahoo amxaar sodog u ah ayaad doonaysaa inaad isku kaya soo muusayso. Taa mau ekahay reesha Isxaaq fuq sabaax gawaadhidii sabaaxa miyaad ka ambanaysa iyo fuqiisa? Bal soo eega fuq sabaaxow ya sac gabiilay fuq sabaax waa yahay. Taasina ilmaad reeyaa waa taa. Marka waxaan saaka soo geliyey horta si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh ayaa Habar Jecla maanta yeeshay, laakiinse wax fara badan fara badan ayaa qabya ah. Waxaynu ognahay iskuulkii Germany ee farsamada gacanta ee Togdheer in la qaatay oo Jigjigeer laga dhisay, oo ninkaa la ii ololeeya uu tuurta ku sido lagu raray. Waxaynu ognahay caawimo Arab inoo sido oo uu ka keenay carriga Ingiriiska ee Britain oo la isla Burco geeyey, uu isla Hargeysa way iska dharagtay. Gobolkii baa qatane abuuray waxane balugeeye ee mujrimka yidhi Madheeraan wallahi kuu diraya haddaad mar dambe inan kaaga yara Arab kaa maqlo. Bal waxa dabadeeta aynu sugnaa waa maxay, Habar Jeclo? Waa su-aal jawaab leh. Inaynu danteenna iyo gurigaaga aad garato soo maaha? Bal waxa ku soo caayaya, bal wakaasi aniga hay caaya, waayo waxna iskuma darsano, isumaba naqaan. Tol baanu helo. Salaamu calaykum, calaykum assalaam. Simbal nimay isgaleen, nimay isgaleen oo ay wax isku darsadeen ama xaarama dhuus ninse halkaa ka maray, iyaguna way salaaman, isna waa salaama. Simbal waxaan ahay way garanayaan, meeshan ka soo jeeda way garanayaan, laakiinse bolotig iyo nacnac iyo waxaan aan wadnaa wallahi inaan ila ilaa ka ay wataan ee Habar Jecla iga carara ina qodaxmeey kii buuri layaalkan tegee dhuqurbarkay dagaalka ka waday mee miyaad ma maqasheen? Gidaaraday saqarsanaysa madowgay raacdaa yaa raaciyey. Waxaan darab dhigay jabaahiir, jabaahiir baa daba socota. Garxaajiskii uu basaasi jirayna way ogaadeen ee maantiina uu war ka qaada habeenkiina inamada yaraa kulan ayaan sugaya haddaba ee ninkii garka caddaa maalintii luuta soo diray nin isugayadow anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Marka horta si wanaagsan baa yeeshay, laakiinse hawlo fara badan baa Habar Jeclay ku taalla. Ha kala tegina ninkaa dilaalkaa ee dilaalkaa ee buurmadowna ha maqlina. Dad islaama haddaad tihiin, anigu run baan idiin sheegaya. 999 weji buu leeyahy, 999 weji ayuu leeyahy. Inta wuxuu kaga qaaday half point koronku beenta iyo qabyaaladda iyo tuugnimada saddexdaba lambar two gu galay ee koronkuna waa lambar one. Miyaanay mucjisooyinkaynu aragnay ahayn? Mucjisooyinkaynu aragnay miyaanay ahayn? Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh oo dadnimo leh oo damiir leh ku socda oo raggeenna xidhanna sidaa u keeni lahaydeen ee aa waxaan uga gacan maroojin lahaydeen meesha. Waxaa soo hadhay markuu ka baxo laga hadhi maayo, nimankaa waa la qabqabanaya. Nimankaasi yaanay baxin. Ninkaa orangekaaho, orangekaan la hadlaya anigu, shacabkaan la hadlaya. Waxaa ku dareereysaan haddii nimankan commissionka ee guddidan doorashooyinku aada ka aragtaan elig elig uu yidhahdo ila ninkani waa gaan wey, Uu yidhahdo waxaba qaata oo waxaad tidhaahdaan dad indhihiibaa kombyuutarkii walcwalcaleeyey. Waxaa ku daadanaysaan idinkoo orashkaas ayaa ugu gelaysaana qabanaysaan, halkaasaa ka biraynaysa, xabadba ku dhufanaysaa kuwiisa yaryar. Midi waxaan ahayn ha ku dilina, berri waxaan ahayn xabad no, xabadda ha ku khasaaraynina. Waa inay silic dhintaan, waa inay silic dhintaan. Waxaanan doonayaa imika feelashii baan doonayaa ummadda shacabka ah ee laga qaaday xaqooda ee uu dhulka ka haysto koranku. Waan soo ururinaynaa, hadday tahay Harti, hadday tahay Gabooye, hadday tahay ummadda kale, hadday tahay Isaaq, waanu soo ururinaynaa. Waayo reer Hargeysaa nool oo dadkii lahaa garanaya. Marka naloo caddeeyo waxa ku jira iyo hadday dhisteenna qofkii lahaabaa leh. Ogaada, nin kastaaba meeshiisa isagaa leh. Ilaahow maa baloodha iyo bildhima laga dhiso, qofkaasaa leh. Waa bildhinkaaga fujisan wey, ma fujisan karayo, halkaas ku hoolaya ninkaasaa leh. Waayo dhibaabaa la mariyey, dhibaabo ayaa la mariyey. Marka horta sharaf iyo karaamo ayaa ilaa Cabdillaahi baa hadlay. Bal waynu eegi, bal waynu eegi. Midda kale ilmaadirayaa, waxaan la yaabay, bal adeeg Habar Jecla, Habar Jecla Maxamuud Xaashi ninka la yaado Kulmiye way ugu yimaadeen kani. Mujrimka iyo Yuhuud way wada socdeen oo Asad bay ahaayeen. Koranka iyo Gaboosina way wada socdeenee Sahan bay ahaayeen. Labadaba afka ciidda loo daray. Kulmiyaa soo booday, way ugu tageen, wuu ku soo dhoweeyey, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen bay ka noqdeen. Mar allaale markii uu hungureeyey oo arkay dee koranka, korankuna jeebku iska gashadayba, ila kani waa raray, uu yaqaane mujrimku waa raray ilaa iyo uu soo raranayay ilaa Qaaxo iyo Beligubadli oo la isbiyogeliyey. Bal midda kale aan idiin sheegaya, waxbaan idin tusaalaynaya keliya. Iminka ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro waad aragta, islaantiisa gacantuu haystaa markuu meelaha qabanayo, wadinka arkay. Miyaad aragteen nimankan Kulmiye oo dumarkooda wata? Labuu qabaabaa laygu yidhi koran. Ninka la yaal Ramaax doorashadii 2017kii ayuu ti Barca kala ololinta, Ciise Mus kala ololinaysa, ta kale ma baanaan arag. Faysal Cali Waraabe reerkiisa wata mid arag. Waayo nimankani waa makhnuudiin wey. Run baan anigu idiin sheegaya, waxbaa la qarinayaa, dhiiba dhiiba dhiiba, waanay soo bixi doontaa. Nimankani iyagaa la biyogeliyaa, waa qarmuun, waxay ku shaqaystaan oo dhan baa caynkan. Nimankani waaba qoomaluud oo wallaahiya, waayo Jaamac Muse Jaamac baa meesha xukuma oo qoomaluuda, qoomaluud toosa wey nimankan. Waa balnin gabadhiisii ka qajilaya, xagee lagu arka oo nin gacanta haysta? Markaa miyaan la biyogelinay? Waxaan isugu sheekaynaynaa waa makhnuudiin diinteennii iyo dhaqankeennii soo weeraray. Waxba yaan laysu qarin Isaaqow, wax weyn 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 baa jira oo aynaan ka gayoonayn oo la qarinayo. Nimankani doorasho iyo waxaan ay ka dagaalamayaan maaha, waa wax weyn oo meesha Hargeysa layaa fadhiya. Waanay soo bixi doontaan, way ogaan doontaan. Waa nimankaa guryahooda loogu galaa, waa in la laayaa, waayo waxaan weynagu fogaanayaan. Waa Yamani weeye, ma aha nin Garxajis oo reer Guuleeda. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay waa caan caan dhalay oo lasla yaqaan. Ya bal waxaan la qarinayo ee shacabka laga qarinayo ee reer Sheekh Isxaaq laga qarinayo ii sheega. Waa wada makhnuud khaniisa. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Wallaahi baanaan gabbanayn oo bilaahi gabbanayn, ama bidixdaynu ka wada laafyoon ama dad jiraynu noqon oo soo qabqabta korankoo la biyogelinayo. No, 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 waxbaa jira. Waayo adduunka Ilaahay ila Yurub iyabaa ku nooltihiin, North America, nin ka wasakhsan khaniiska Oo ka khiyaamoonji iyo wanjalaad badan ma jiro. Imise qof bay shaqo ka eriyeen? Jinsiyadaydii baa la weerar oo qofkii la yidhi, ha bidix baad farfaraysee, nabaday iskaga tag shaqada. Magaranaysa? Markaa dhaqamada ay ku dhaqmaan waa dhaqamadii qoomaluud wey. Miyaad aragtay wax hable kaga oohinayo? War miyaad aragteen rag uun hable kaga oohinayo? Ninkii dee Ilaahay naxariistee geelqaadka ahaa ee Laanjeer ayaa waxaa la yidhi mid riya lagu soo xidhay iyo isagii baa laysku katiinaday. Rii Carbeed waa Hargeysada, rii Carbeedkan dee aan hadlayna macalgeysa geedhka ku garaacda yaa lagu soo xidhay. Markaasuu, maxaa lagugu soo xidhay? Markaasuu, Islaam bay hafartay. Oo maxay tiri? Ribuu iga dhegaday, halkaasuu uga dhiib. War waxaa naga fura buu yidhi usxabaalka. Marka wuxuu isagu gacantiisu taqaanuu sheegay, wuxuu yidhi uureyda geela, uureyda geela iyo dabkana nafaqaada. War may ragga laayaan oo siday doonayaan u galaan? Bal rag habla garaacaya ka hor ama habla habla usoo dirayo, guutooyin hablaa soo dirayo onaya hebla timaa jijiida. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xeradiin rag xiniyale maydin miyay yihiin kuwaas? Miyayna khaniisinayn? Isu geeya idinkuba. Cidlaan fadhiistay baan idin idhi, cidla waxaan war nimankan colaadan ay idiin qabaan ee reer Shiisaxa u qabaan waa maxay? Waan rogay oo rogay oo rogay oo rogay. Laba xaalaa ii soo baxday markaa: nimankani inay qoomaluudin yihiin oo na baabi'inayo diin Masiixi, ila waa tii la baalashaynaya dalkiisa koranka ee uuna saxeexay inuu nina nin guursan karaa, naagina naa guursan kartee, iyo in nimankani u shaqaynayaan dal kale oo la yidhi sidaa ku haya toojarin. Labadaasaan ka kala qaadi kari waay. Marka waxaan u badiyey qoomaluudkii, qoomaluudkii Itoobiyaanku biyogeliyo yaan ka qaadi waay, waan ka qaadi waay. Waayo waa tii la baalashaynayey isagoo xumbaynaya oo labadani madax ka daay, isagoo tii la soo geliyey. I don't know, waynu arki doonaa. Yaa marka intaasaan ku soo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Is araggeenna dambena Jimcaha insha Allah bidmillaahi kariim ayaan gaarayaa gurigii. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaasaan idinkaga tegaya, sidaa iyo nabadgelyo, is araggeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.